Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay caalimka weynaa ee Sheekh Cali Xaaji Yuusuf Xasan, kaasoo Muqdisho ku geeriyooday. Munaasabadda aaska sheikha oo ka dhacday degmada Warta Nabadda waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano dowladda ka tirsan, culamo waaweyn iyo xertiisa iyo shacab fara badan. Shiikha ayaa ahaa caalim si weyn loogu yaqaano dalka, waxaana lagu xasuustaa fidinta diinta Islaamka, kaalintiisa nabadeynta iyo dib u heshiisiinta uu soo qaatay iyo wacyigelinta uu dadka Soomaaliyeed had iyo jeer ugu taagnaa. Markii sheikh la aasay, waxaa la hadlay qaar ka mid ah eheladiisa, kuwaasoo ka sheekeeyay taariikhdiisa faca weyn, iyagoo Alle ugu baryay marxuumka inuu jannada firdowso ka waraabiyo.
Cilmigana inuu nooleeyey oo dadka Soomaalida waqtigaas joogay tacliinta oo kula dadaalay macaahidii asarka, haddii Alkureey ninkii gacanta ku haya oo dadka xerta iyo geynaya, haddii Alkureey inuu ahaa.
Ilaahay u naxariisto Cali Xaaji Yuusuf, Sheekh Cali Xaaji Yuusuf, adeerkay, shiiqaygii, khaliifkaygii, Allah u naxariisto. Maanta xalay uu dhintay, wakti fiicanna waa dhinto. Waxaan ku jirnaa waktiga la xijinayo, hadda waxaaba ka dhimanba, dadku waaba dawaafayaan. Marka Ilaahay u naxariisto adeer, nin soo shaqeeyuu ahaa oo maaragtay haddee dad badan wax baray, xagga diinta keliya maahan, xataa maadigu dadka baray. Aniga ka mid ah dadka wax baray.
Maanta waxaan maaragtay qabrigiisii la geeyey awowe Sheekh Cali Xaaji Yuusuf Xasan Sahal, oo ahaay khulafadii reer Xaaji Yuusuf dadka u waaweynay, akaabirta ahaay oo dariiqadan u soo khidmeeyey. Sheikha taariikhdiisa markaan wax yar ka fiirino, sheikh wuxuu ahaay, Ilaahay wuxuu maaragtay sheikha Ilaahay ku ikhlaaqayey xusnulkhuluq, dabeecad wanaagsan. Awow Sheekh Cali Xaaji Yuusuf intaan aqiina oo arkay, weligay asoo xanaaqsan ama qof hadal qadafa dhahay weligay ma arkin.
Xaaji Cabdisalaan Xaaji Yuusuf, saaxiibul walaayada dariiqada reer Xaaji Yuusuf, ayaa gabagabadii u mahadceliyay dadkii aaska ka soo qayb galay.
Nin qoys iyo maaragtay reer ka dhashay kaliya ma uusan ahayn, wuxuu ahaa nin qaran uu ahaa. Ummadoo dham waa u sinaayeen. Wuxuu jeclaa maaragtay ummadoo dham inay wax barato ayuu jeclaa, waana ku bixi jiray wakti iyo maal intaba wuu ku bixi jiray. Waxyaalihii ugu maaragtay taariikhdiisa ugu hadda maaragtay la xusi karo, la dhihi karo waa wuxuu ka tegey la dhihi karo, waxaa ka mid a maaragtay tacliintaas ayuu maaragtay uu ka tegey. Nin jecel ahaa inay dadku wax bartaan, wax baro, asaga ruuxiisa macallin ahaa.
Cabdiqadar Cabdullaahi Ibraahim Catoosh, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.